Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, jimcatun mubaarak. Maanta waxay maraysaa qayladhaan waa waray ummadda Soomaaliyeed, hadday baraarugsan tahay iyo haddaysan baraarugsanaynba. Soomaaliya muddo dheer ayaa loo fikirayey oo laga fikirayey sidii dhulka looga qaadan lahaa ama loo barakicin lahaa, laakiin maanta ayay u eg tahay inay hirgashay fikraddii reer galbeedka ee muddada dheer ay ku taamayeen, taasoo ahayd in la barakiciyo ummadda Soomaaliyeed, markaana laga dhigo dad aan dal lahayn. Sidaad la socoteenba, daraad waxaa hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wuxuu sheegay inay qorshaynayaan in Somaliland iyo Puntland ay u raraan Falastiiniyiinta ku go'doonsan marinka Gaza, kuwaas oo ah dad muslimiin ah oo dulmi lagu hayo oo muddo 75 sano ah wax xuquuq aan lahayn. Warkaas waxaa weeye wuxuu ku sheegay go'aan muxuu ahaytay dowladdiisu ay gaartay, waxaana kula socda ay ka wada hadleen Benjamin Netanyahu. Sababta Donald Trump wuxuu ku sheegay Puntland iyo Somaliland in ay yihiin ictiraaf doon, yani waxaa weeye waxaan uga bedelanayaa inaan aqoonsadan iyaga ka dhigo dowladuhu. Morocco oo meesha saddexaad ah oo ay suurtagal tahay yiri ayadana in loo raro, wuxuu sheegay iyadana dhulkan muxuu ahatay Moroccodu ay ku doodo oo kulli un loo aqoonsan yahay. Wuxuu yidhi ictiraafkii baa ka dhici rabaa, inay macnaha lahaanshaha dhulkaas waayaan bay ka baqayaan, iyagana waxaa weeye halkaasaan usii aqoonsanaya inay iigu leeyihiin. Waxaa weeye marka horta aniga waxa igu cusubaa waxay tahay Puntland inay ictiraaf raadinayso. Somaliland waan ogaa, jahanamo xataa haddii laga dhex sheego ictiraaf inay daaqulada, waa nimankii badda muxuu ahaytay iibiyey, inkastoo hadda tiimka maanta meesha jooga uusan ahayn tiimkii waxaa sameeyey, oo hadda anigu aan ixtiraamayo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro oo weli wax qalad u gala aysan jirin, haddana maamulka ka horreeyey waxaad ogeedeen ayay sameeyeen. Waxa weeye marka qorshuhu wuxuu yahay in Puntland iyo Somaliland la yidhahdo dowladda madax bannaanaad tihiin ee naga qaabila dadkan. Iyagu marka oggolaansho ma dhiibi karaan? Maya. Qorshahan haddii Maraykanku dabada ka riixayo ayna kula socdaan waddamada Khaliijka oo dabcan dhaqaalaha uu ka qaadayo, sida isagu uu sheegay bari dhexaa dhaqaalaha laga baxaa, waxaa weeye jidka loo soo maraya horta idiin sheegaya dhibaatada ka imaan karta meesha u dambaysa barnaamijkan ku sheegi doonaa. Waxaa weeye Soomaaliya laba dariiqba arrinkan Maraykanku wuu ugu hirgelayaa. Kow, in dalka uu madaxweyne ka yahay nin caada qaataa oo fadlan lacag ku shuba ah, oo haddii maanta Donald Trump uu inta amro yarka la yidhahdo MBZ, maa la yidhahda MBS leh, Maxamed bin Salmaan, haddii maanta uu waco ninka la yidhaahdo Donald Trump ee uu yidhaahdo akoonka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ku shubtaa $1 bilyan, liidanuu leeyahay, isla markii ayuu lacagtaa dirayaa. Intaas markuu diran horta madaxweynaha dalka ninka ku magacaaban saxiixaas wuu dhiibayaa. Waa caqabad ka dhaadhicinta shacabka Soomaaliyeed in arrinkani arrin positive yahana. Waxaa weeye Sacuudi Carabiya barnaamijka maadaama ay iyadu wadato waxay u maraysaa ururadeeda iyada u shaqeeya, Alwahaabiya, nimanka la yidhaha Wahaabiyiinta, oo hadda laba urur u kala qaybsan ilaa afar ururna ah, yacni Ictisaam iyo nimanka la yidhaahdo Salafiyiinta waa isku hal urur oo kala qaybsamay. Waxaa kaloo ay hal urur horu wada ahaayeen oo iyaguna kasii qaybsamay Daacish iyo Al-Shabaab. Afartaba waxa weeye madhabka Wahaabiga weeyaan. Madhabka Wahaabigana waad og tihiin in saldhigiisu yahay Sacuudi Carabiya oo cidda dacmisa waa Sacuudiyaanka. Waxa weeye marka shacabka Soomaaliyeed waxaa ka dhaadhicin doona markaas iyaguna qandaraaskooda qaadan doona wadaadada masaajidda noo fadhiya ee Wahaabiyada ah ee la yidhahdo Al-Ictisaam iyo Salafuljadiid. Kuwan muxuu ahaytay qoryaha wata oo argagixisada ah Daacish iyo muxuu ahaytay Al-Shabaabna, waxaa weeye nimankaas waa isku mabda, only waxay ku kala bayrsan yihiin inaysan kuwaan qoryo wadan oo ay xoogaa aaminsan yihiin Ictisaamka iyo Salafigu inaan hadda qori la qaadan karin, xoogaa wakhtigiisi uusan ahayn.
Laakiin inta kale way ka midaysan yihiin. Afartaas urur waxay hirgeli karaan in shacabka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo arrinkani inuu yahay arrin positive, sababtoo ah diin uma shaqeeyaan, Soomaalina uma shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan Sacuudi Carabiya. Ama ogow ama ha ogaan. Waxa waaye iyadoo marka hirgashay baan ka soo qaadayna. Horta meelaha nala ka soo gelaya waa labadaas meelood. Qayb waa dhinaca masaajidka, waa nala ka soo gelaya shacabka Soomaaliyeed. Nimankii wadaadada ahayo intay soo fariistaan hawshaa markay aad ugu soo shaacbaxdo, waxaad arki doontaan le almuslim akhulmuslim. Waxaa weeye muslimku waa muslimka kale walaalkii, dhulka lama kala leh, ina alarda lilaah yuurithuhaa man yashaa. Arshiiqow, beenta maxaad igu sheegay? Sacuudi Carabiya maanta aniga inaan maxaa wagtay xajka aada haddaan rabo inaan dukumiinti wato oo basaboor Soomaaliya aan wato maaha, kama degi karo. Haddii Sacuudi Carabiya aan tagana, waxaa weeye haddii 90-ka casho fiiso dhacdo, qoorta ay qabanaysaa. Dadka waxaad beenta ugu sheegaysaa. Markaas wuxuu ku leeyahay maya, Sacuudi Carabiyan diinti ku dhaqmayno, niman muxuu ahatay boqortooyaahoo daalimaha haysta maahe, bahashu saas waay. Waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala ina alarda lilaah yuurithuhaa man yashaa laftirkeeda anagoo daliishanayna, waxaa weeye dhulka Ilaaha iskale, cidduu doonuu dhaxal siiyaa weeyaan, soo ma? Soomaaliya Soomaalida Ilaahay dhaxal siiyey, Carabo lama leh, gaalana lama leh. Falastiiniyiinta inay walaalahan yihiin, inay muslimiin yihiin, inay dhiban yihiin, in laga gardaran yahay, intaba waa isla qirsannahay. Laakiin haddii Falastiiniyiintaasna loo soo raro oo 2da milyan la wada keeno Soomaaliya, ama inta laba loo dhigo 1 milyan loo keeno, ama inta afar loo qaybiyo 500,000 loo keeno, maxaa ka dhalan kara? Marka hore Falastiiniyiintu horta waa niman naga ilbaxsan. Qabsada waddamada adduunka marka aqoonta maadiga la eegayo, meesha la yidhaha Gaza kow bay uga jirtaa. Horta waa niman aqoon leh waaye. Bilcagsigeeda Soomaalidu waa badow. Nimanka la yidhaha Falastiiniyiintu waa niman adkaysi badan oo 75 sano go'doon ku jiray. Waxaad aragteen gantaal lagu dhuftay, waxaad aragteen cudurro lagu furay, sunbaa lagu dhuftaa, haddana way adkaystaan. Waxaa weeye Soomaalidu sidaas ma ahano, waa dad adkaysi yar oo wax yar haddii muxuu ahatay ay xaaladdu ku xumaato, waa inaga iska tahriibnoo baxnaba. Okay, labadaas qodob waa iska soo horjeednaa, soo maaha? Soomaalidu waa dad shisheeyaha jecel oo u nacamleeyoon wadaniyiin ahay. Nimankaas doona soo dhex galaan, inay integration ta sameeyaan, si degdeg ah Soomaalida ku dhex galaan, gabdhaheena guursadaan, nagu dhex milmaan, aaday noogu fududahay. Waxaas waxbaa daba jooga, laakiin meelaha kow aan ku liidanno ayaan rabaa inaan idin tuso. Soomaalidu waxay ahayd dad badawa oo aan waxba kala garanayn, oon muxuu ahatay aqoonna lahayn, ilbaxna ahayn, laakiin haysta dhul Ilaahay ku asturay. Ilmo tuugaa ka soo qaada, ilmo tuugaa, ilmo tuugaa oo guri loo dhisay oo aan ijaar geli karin oo dadka kale la noolaa karin camalay Soomaalidu ahayd, oo meesheedaasaa Ilaahay ku asturay. Dad umadkaan intay dhex galaan la noolaan karaan ewelba ma anaan ahayn. Waayahay, waxaa weeye marka Falastiiniyiintu waa wadaniyiin oo waxay nooga duwan yihiin intaasoo jeer ayaa layidhi waddan hebel baa idin qaadanaya ee soo baxo, maraakiibtan fuula, way diideen. Ma idinla taha maanta Soomaaliya Muqdishoa ugu weyn, haddii diyaarad weyn la geeyo, la yidhaahdo qofkii diyaaraddan raaca waddan hebel baa la geenayaa, sharcina waa la siinayaa iyo guri iyo deegaan, meeqa daqiiqa ku buuxsamaysaa isleedihiin? Hal minute diyaaraddu way buuxdaa, qaar baa ku daba dhegi lahaa. Falastiiniyiintu waxaas dad diiday weeye oo mayal adag oo dhulkooda inay ku dhintaan wax kasta ka jecel. Waxa weeye marka aniga sawirka ii muuqda aan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Waxaan horey ma u dhaceen? Muxuu ahaytoy hadday dhaceense dadkii ay ku dhaceen maxaa muxuu ahaytoy ku dhacay? Muuqaalkuna aad u dheeraadana mar. Waxa weeye aniga markaa waxaa ii muuqda nimankaas markayna soo dhex galaan, horta waa niman taran badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabadhooda ugu yar sagaalay dhashaa, qaar 15 bay dhalaan, qaar 12 bay dhalaan. Waxaa weeye horta 500,000 oo Falastiiniya marka loo keeno, waxaa weeye nimankaasu 10 sano gudahood 10 milyan bay noqonayaan. Taas qabsada, sababtoo way tarmayaan. Nabad bartay helaan mar waa kugu dhex tarmeen, sow maaha? Oo way bateen. 5 sano markay joogaanna Maraykanku mar kale wuxuu odhan doonaa sharciga caalamiga iyo qaanuunka adinkoo raacaya, Soomaaliyey, nimankaas waa inaad siisaan dhalasho.
Ilaa 5 sano anigaba liigu siiyey. Qaanuunka caalamiga waa inaad maaragtay ilaa Soomaaliya ma ogtahay, waxaa layidhi man laa yamliku quuta yowmihi laa yamliku qaraarahu. Waa qof muxuu ahatay qaadada bariiskaa loo hayo, lacagta muxuu ahatay layidhahda support budgetka lagaa hakinaya. Maxaa dhacay? De waxaa weeye sharciga caalamiga ma ilaalinaysid. Dadkan Falastiiniyiinta sharci si maxaa kugu dhacay? Lacagtan kuusoo fasaxe, berri laga bilaabo Falastiiniyiintu waa muwaadiniin Soomaaliya. Halkaas markay joogto, marka milyankii ama 500,000 oo nooga keenay jaa ay 2 milyan 3 milyan tahay, hawshaasna ay halkaas ku dhamaatay, muwaadiniin Soomaaliyeed noqdaan. Soomaaliya waxaa ka dhex bilaaban doona challenge iyo Carabta iyo Soomaalida. Awal annagaa isku mashquulsanayn oo ma jirin cid kaloon ku mashquulneen. Waxaa gorodda isla geli doona Soomaalida iyo Carabta. Iyagu back up bay haystaan oo Carabaa ka dambaysa. Soomaaliya weligeed intaasoo bilyan oo dollar Carab ku bixinaysa ma aragteen? Duminta hadda la dumiyey Gaza, dumintii ka horreysay 4 bilyan oo dollar ayaa waxaa ku dhisay Khaliijka. Waxaa weeye marka ilbaxnimadoodu way haystaan, waa dad aqoon leh, qowmiyad adagna ku tiirsan oo qowmiyaddii Carbeed ay garab taagan tahay. Soomaaliya waxaa nimankaas loo diyaarin doonaa xukunkeeda in iyaga lagu wareejiyo. Dadka Soomaaliyeed xaggay ku dambayn doonaan? Sidaan oo kale waxaa jira niman la yidhahdo Barbariyiin oo muxuu ahay toy Ilaahay subxana wa tacaala ku beeray North Africa. Nimankaas waxaa la yidhahdaa cirq ahaan Soomaalida isu dhow yihiin. Waa dad Soomaalida iyo iyagu xagga cirqa ay isu dhow yihiin, ama Kushitiga dadka la yidhahdo ayay aad isugu dhow yihiin, oo waa qowmiyadda adduunka noogu dhow marka laga soo tago dadkan kale oo noo ego Itoobiyaanka iyo Canfartii. Marka laga soo tago, cidda ku xigta waa Barbar weyn. Barbariyiinta dhulkan North Africa loo yaqaano ama Waqooyiga Africa ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ku beeray. Halkaasi kolley uun xilliyadii hore oo adduunyadu jirtay waxaa xilli ka mid uun soo gaaray Soomaaliya markay dhulkan soo gaartay iska dhig. Nimankaas iyagoo halkaas jooga xilligii Nabi Maxamed wuxuu ka dambeeyey sal Allahu alayhi wasalam, adugu maaragtay khulafadii ka dambeysay iyo nimankii muxuu ahay la oran jiray sheeg Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta iyo xilliyadii muxuu ahay islaamka la fidinayey ayaa waxaa soo gaaray marka North Africa niman Carab ah oo jihaadiistayaal ah oo kolley dee markaas muxuu ahay diinta islaamka in la faafiyo ka shaqaynaya, wax wanaagsan waday. Halkaas markay soo gaareen, qowmiyaddan qowmiyad aad u ballaaranay ahayd. Waxaa weeye waa la islaamiyey oo diinta islaamka si fudud ay ku qaateen sida Soomaalida oo kale. Markay qaateenna waxaa weeye durbadiiba xooggoodii ayaa laga faa'iidaystay. Ilaa iyo Andalusta aad maqasheen nimanka qabtay oo xooggooda ku qabtay waxaa weeye iyagay ahaayeen oo dagaalamayey ilaa iyo Andalus la soo gaaro oo 800 sano uu ka taliyo islaamku dhulkan muxuu ahatay Yurub ay leedahay, oo markii dambena ay dib u qabsan doonto Spain iyo muxuu ahatay Portugal. Waxaa weeye marka halkaas baashu markay soo gaartay, nimankii marka Carabta ahaa oo Khaliijka iyo meelahan hadda uun kolley bariga muxuu ahatay dhexa ka yimiday, odayaashii dee meesha yimid oo jihaadka u yimiday, markay iska dhidhinteen, ilmahay sii dhaleen, kuwii sii dhaleen, barbarkii dhex galeen, way guursadeen. Ugu dambayn markii imaarada islaamku meesha ka baaba'day, waxaa la iskula laabtay dhulalkii Ilaahay ku beeray Barbarka. Dhulalkaas waxaa ka mid ah Tunisia, waxaa ka mid ah Morocco, waxaa ka mid ah Algeria, waxaa ka mid ah Libya. Carradaas waxaa weeye carradii Barbarku lahaa iyo dhulal kaloo hadda Afrikaan oo madow. Waxaa weeye marka maanta waddamadii Barbarku lahaa ayaa ka taliya. Waxaa ka taliya qowmiyadda Carbeed baa ka taliso, af Carabi baa looga hadlaa. Mana aha dadkii halkaas u dhashay ee waa dadkii islaamnimada iyo jihaadka ku yimiday faracoodii. Barbar xagguu ku dambeeyey? Qowmiyaddii Barbarka islaamtay, diinta fidisay, ilaa Andalus soo gaartay, xaggay ku dambaysay? Barbarka waa la kala firdhiyey, xukunkana waa loo diiday, waddamadoodu waa lagu dhibaateeyey. Sidaas darteed qaarna low galaas ayay ka yihiin waddamadoodii asalka iyagu ay lahaayeen, qaarna waa qaxooti. Inta meelo loo qeybiyaa marka tusaya waxaa weeye Barbariyiinta 15 milyan waxay ku nool yihiin dalka Morocco. Algeria waxaa ku nool 9 milyan. Niger waxaa ku nool 2.6 milyan. Faransiiska 2 milyan baa ku nool. Mali 850,000 baa ku nool. Libya 600,000 baa ku nool. Belgiumka oo Yurub ah 500,000 baa ku nool. Netherlands oo anigu aan ku noolahay 467,000 aa ku nool. Burkina Faso 406,000 baa ku nool. Tunisia 173,000 baa ku nool. Mauritania 133,000 baa ku nool. Canada 37,000 baa ku nool. Egypt 23,000 baa ku nool. Norway 400 may 4500 baa ku nool. Israa'iil xataa waxaa ku nool 3500. United States of Americana 1325 ayaa ku nool. Qowmiyaddii Barbarka ee North Africa Ilaahay dejiyey ee iyadu xaqa u lahayd inay maanta maamusho Tunis, Morocco, Libiya, Algeria, waxaa weeye horta halkaasay ku dambeysay. Dhammaanna waddamada idiin sheegaya qowmiyadda Carbeed baa ka talisa oo la wareegtay, maca afkoodiyaa laga bedelay, afka Carabigaa looga hadlaa. Soomaaliya halkaasay ku dambayn doontaa. Waxaa weeye dhulka Soomaaliyeedna waxaa la wareegi doonta qowmiyadda Carbeed. Qiira Jabaan yuu ku gelin, muslimaan nahay, muslimkaad ka soo horjeedaa, waxaas ha iska dhaadhicin. Waxaa weeye Turkigu waa muslimiin, dhulkiisana Atraagaa ku nool. Xoogaa yar oo waxaa la degan niman la yidhaahdo ii sheeg nimanka Kurdiyiinta. Cadaadiska Turkiga ku haya ma aragtay? Sow Islaam sunniya maaha? Muxuu cadaadiska ugu hayaa Turkigu? Xukunku uu diidan yahay, wuxuu diidan yahay inay inta kor u soo kacaan ugu dambayn muxuu ahatay dalka Turkiga oo dhan ay maamulaan, ee markaasi qowmiyaddii yani Atraagta la waayo. Adduunku saasuu u dagaalamaa. Bakistan waa muslimiin, dhulkeeda dadka Bakistaaniyiinta ku nool. Afghanistan waa sidaas, Baashtuugoodiyaa ku nool. Waxaa weeye inaad Islaam tahay macnaheedu ma aha inaad dalkaaga dad kale aad siisid. Waxaa weeye marka ummadda waxaa leeyahay ha baraarugto. Dadka aqoon-yahanada ahay arrinkan yani iiga xeesha dheer taariikhda garanayana waxaan leeyahay maanta ayuu waqtiguna la sameeyahay aan diidno nimankaas muslimiinta ahe, walaalaheen muslimiinta ahe Gaza ku nool, dalkeena in loo soo raro. Haddii kale annagu yaananba noolaan ee maalin maalmaha ka mida qofka Soomaaliga wuxuu noqon doonaa daliil buu noqon doonaa, mid dullaysan oon dal lahayn buu noqon doonaa. Waxana wax hadda Donald Trump intuu iska soo alifay naac iska leeyahay qaadana waa long term vision, muddo dheer baa laga fekerayay. Laga yaabay maalintii la dejinayey Falastiin dhulka loo yaqaano, maalintii nimanka Yuhuudda lagu beerayey, inay qorshaysneed mustaqbalka in Falastiiniinta meesha laga raro, lana sii qorsheeyey weliba in Soomaaliya la dejiyo si Soomaalida iyaduna faroojaa meesha looga saaro. Aaday suurtagal u tahay, laakiin gaaladu waxaa weeye 100 sano kadib ay ka fikiraan, wakhtigeedana hawsha ku qabtaan. Waxaan leeyahay waana la ku soo duulay. Qofkii Soomaali ah ee soo dhoweeya ee yidhahda walaaleen Falastiin waaye hanaloo keeno, madaxa madaxa lagala dhacan leeyahay, tug tugla halkaas ah. Sababto waxaa weeye dad masaakiinaan nahay, Allah subxana wa tacala halkaasuu nagu asturay. Walaalayaalow, dadkaas iskama celin karno inta nagu dhex beermaan oo nala ku muxuu ahatay dhex koriyo. Berri waxaa weeye dullinimay ilmihiinu ku noolaan doonaan. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.